Signal, shabakad loolan adag la gelaysa WhatsApp. Haddii aad warbixintan ka daawanayso Facebook, waxay u badan tahay inaad isticmaasho abka shirikadda bahwadaagta la ah ee WhatsApp. Waxaad isweydiinaysaa halka uu saldhigan doono wararkii dhowaan ka soo baxay shirikadda WhatsApp ee sheegayay in xogaha macaamiisha lagu faafin doono Facebooka. Shirikadda WhatsApp ayaa hakisay wararkaasi, laakiin waxaa soo baxaya shirkado kale oo loolan adag la gelaya shirikadda WhatsApp. Elon Musk ayaa macaamiisha WhatsApp waxa uu ugu bushaariyey isticmaalka Signal. Haddaba waa tuma Signal? Shirikaddan waxaa la aasaasay 2014, waana shabakad dadweynuhu ay ku wada xidhiidhi karaan. Dhanka isticmaalka waxa ay ka soo shabahdaa WhatsApp. Dadka isticmaalaya waxa ay ku wada hadli karaan fariimo qoraal ah, codad, habka maqalka iyo muuqaalka, iyo xitaa wada sheekaysiga wadarta ah ee loo yaqaano chat room. Shirikadda Signal waxa ay suuq weyn heshay kadib markii war ay soo saartay shirikadda dhiggeeda ah ee WhatsApp ay ku sheegtay in xogaha macaamiisheeda ay ku faafin doonaan Facebook. Elon Musk, mulkiilaha shirikaddan oo ka faa'iidaysanaya warkaasi, waxa uu bartiisa Twitter-ka oo ay ku xidhan yihiin 41 milyan uu ku qoray fariin kooban oo macnaheedu yahay isticmaal Signal, waxayna sababtay in macaamiil badan ay ku soo biiraan shirikaddan. Isbuucyadii lasoo dhaafay, 18 milyan oo mareeg cusub ah ayaa laga sameeyey Signal, taasi oo ka dhigan in 62% uu kor u kacay isticmaalka shirikaddan. Shirikaddani waxa ay sheegtay in xogaha isticmaalayaashu ay dhowrsan tahay. Qiimaha shirikaddan oo markii hore ahaa 55 milyan ayaa gaadhay 660 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Signal waxa ay loolan adag la geli doontaa shirikada ay isticmaalaan rubuc milyan dadka dunida ku nool.